Iyadoo ummadda Muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa waxay u diyaargaroobayaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona ay jiraan dad fuqaro ah oo aan awoodin waxa ay ku anfuraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Faysal Haajir, oo salaada Jimcaha shacabka kula tukaday mid ka mid ah masaajidada ku taala degmada Buuloburte, isagoo faray dadka kuwooda Alle wax u dhiibay inay ka qayb qaataan anfurinta walaalahooda sooman, kuwaas oo aan awoodin anfurka. Dhinaca kale, Gudoomiye Faysal Haajir ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lees cafiyo maadaama ay fooda nagu soo hayso bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sidaa ula socotiin, Buuloburte waxaa degan dad masaakiin ah oon waxba haysanin. Waxaan rabnaa dadkaas masaakiinta in la caawiyo. Dad ayaana guryahooda shida karin. Ilaahay dartiis in loo caawiyo, Ramadaanka ajirkiisa dartiis in loo caawiyo. Ilaahay wuxuu dhaha: "Fatazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab." Inaan sahay qaadanno, aanqiraan u soconnaa, adduun iyo aanqiro waa kala dheer tahay. Sidaas daraaddeed inaan sahayda aan badsanno, in ummadda baahan ee Ramadaanka dartiis, Alla dartiis in loo afuriyo. Dad badanoo waxaa degan degmada oo baahan. Shalay waxaa lee keenay liis. Liiskaasi dadkaasi maqaayadaha wax looga qaadaa nus dollar ama $1 oo walaalkaa ku anfurisid oo ajir kuu socdo. Waxaan isku rajaynaa ummaddu, Ilaahay wuxuu u naxariistaa ummaddii isku naxariisato. Sidaas daraaddeed aan isku naxariisanno, ummaddu ayadaha isku naxariisato, aan caawino walaalahayn liito. Masaajidada kale iyo masaajidka weyn ee ummadda ka wada dhexayso, waxaan ugu baaqayaa culummada inay u istaagaan dadkaas walaalaha ee waxba aana haysanin ee u baahan caawinaad, inaan Allah dartiis u caawino. Qodobkayga saddexaad ee ugu dambeeyo waxay tahay inaan iscafinno, iscafin. Maxaa yeelay ummaddu haddaysan isku uur ahayn, isku waddo ma mari kartaa leh. Annagu waxaan u baahannahay iscafin. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo reer Buuloburte ah ama shaqana dhex martay, iscafinta anagaa iska bilaabaya, ee shaqana dhex martay ama hadalkayga oo loo geey ama xumaan ama samaan wuxuu doona ha ahaadee, waxaan rajaynaa inaan iscafinno. Anigu qof walba oo reer Buuloburte ah cafisa ogyahay. Waxaan rajaynaa adinkana inay soo cafisiin.
Rowda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.